Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Waxaa furmayey kalfadhigii toddobaad oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka labadiisa aqal oo muddaxileedkiisa uu dhammaanayo Nofembar sanadka haddaan ku jirna 2020-ka. Waxayna ahayd khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dastuuriga ahayd uu u jeedinayay labada aqal, maadaama muddaxileedkoodu uu sii dhammaanayo. Si loogu sugayay madaxweynaha inuu la imaado qorshihii waddanka xaaladdu marayo, ayuu madaxweynaha wuxuu ka jeediyey meesha khudbad aan la jaan qaadi karin dalka, asagoon aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, asagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sane la joogay Al-Shabaab aan laga xuraynin, asagoo aan ka hadlin dadkii lagu laayey Shabeellada Dhexe ee la xasuuqay takhaatiirta ahaa, asagoo aan ka hadlin baddii ummadda Soomaaliyeed oo mar walba dib loo dhigayo oo hadalkeeda uuna soo qaadin, asagoo ka hadlin doorashada waddanka ka dhacaysa iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka xiriirka ay leeyihiin, asagoona ka hadlin arrimihii dastuurigaa loo igmaday, ayaa xildhibaanada federaalka ah aqlabiyaddooda meesha jooga wax yar mooyaane intooda badneed arrintaasi aad bay u dhibsadeen, waxayna ka hor imaadeen, waxayna muujiyeen dareenkooda ah in dhibaatada ka socota iyo ciidamada lagu daadguraynayo dowlad goboleedyada lagu xasuuqayo dadka. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku xasuuqay shacabka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo, wuxuu ku xasuuqay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu ku xasuuqay magaalada Badaxaaw ayuu ku xasuuqay oo ciidamo shisheeye ee ciidamada dowladda federaalka siyaasad uu isticmaalay. Waxaasoo dhan oo taagan oo wuxuu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed oo Itoobiya gacan ugu geli ilaa hadda uuna ka hadlin. Wuxuu ku soo daadguraynayaa Soomaaliya ciidamo nan AMISOM ah mandate ku joogin. Wuxuu isticmaalayaa dhaqaalihii iyo amnigii iyo awooddii dowladeed oo gabaabsi ah. Wuxuu isticmaalayaa in Soomaaliya ay ku laabato dagaal sokeeya. Waxaa maqan Somaliland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan dowlad goboleedyadii kale dowladda federaalka ayaa maqan. Maanta waxaa ka muuqatay meesha inay joogin hataa guddoomiyaashii baarlamaanka dowlad goboleedyada badankooda mayna imaanin kalfadhigii maanta. Waxay caddaynaysaa midnimada waddanka inay khatar ku jirto. Iyadoo saas ay tahay, madaxweynaha wuxuu meesha kaga dhawaaqay in dastuurka Soomaaliya la jebiyo, oo ah micnaheedu in la bedelo qodobka 72aad iyo dastuuriga in la jebiyo, asagoo iyo 89aad awooddiisa ah, sababtoo ah wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya waa parliamentarian system, wuxuuna ku dhawaaqay in baarlamaanka la baabi'iyo oo shacabweyne ay cod u dareeraan, iyadoo ognahay waddanka inuu Al-Shabaab uu haysto. Halkii lagu qaban waaye maanta aan ku qabannay kalfadhiga labada aqal xarunta Villa Hargeysa, Iskool Bolisiya, waxa loogu qaban waayeen amni darre liajligeed loogu qaban waaye, laga cabsaday in hoobiyo lagu soo garaaco, ayaa waxa uu leeyahay oo xalay saqdi dhexna loo soo diray SMS la leeyahay waa la baajiyey Iskool Bolisiya in lagu qabto kalfadhigii labada aqal, sababtoo ah arrimo amni iyo arrimo farsamo awgood, taasoo ah iyadoo laga cabsanaya meeshaas in amni darre ay ka dhacdo. Iyadoo saas ay tahay, Muqdisho Iskool Bolisiya lagu shiri la'yahay, ayaa waxa uu leeyahay shacabweyne ayaa dareeraya codaynaya, taasoo micnaheedu ay tahay extension in la aado, la dheeraysto, dastuurka la bedelo, loo gudbo dictatorship, waddankana la geliyo xaalad khatar ah. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa oo laga dhadhansanayay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ummadda ay ku heshiisay in la jebiyo, taasoo Soomaaliya gelin karta dagaalka sokeeye, dib u dhac. Ummadda waxay ku heshiisay, dastuurna waa heshiis bulsho, lama bedeli karo. Bulshadii ku heshiisay ayaa soo imaan karta oo bedeli karta. Arrintaas uu ku dhiirigelinaya ummaddana waxaa weeye arrin ah khatarteeda leh, khatar gelinaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa badqabka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo haray waa 4 bilood. 4ta bilood waa in doorasho la aadaa. Waxaan leenahay noo dheeraysi. Waxaan leenahay Soomaalida waa inay soo imaataa ee doorasho aadaa. Wixii lagu qaban waayay 4 sanana, 2 sano oo la dheeraystay laguma qabanay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay haddii nabad iyo nolol wax qabatay, haddii wax qabaninba waqtiga ayaa sheegayo. Waadna mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan. Xildhibaankii igu horreeyey Xasan ayaan horta ku raacsanahay intii uu taabtay, kuma soo celin karo. Keliya aniga waxaan ku darayaa xildhibaanadii maanta gaaraya 60-ka oo ka qayliya madaxweynahan ka mid ahayn, waa u jeedeen saxaafadda haddii aydaan haa 60 iyo ka badan dadkii ahaa. Sababta keentay inaan madaxweynaha khiyaaliga uu ka hadlayo aan baarlamaanka uga dhex istaagtana waxay ahayd madaxweynuhu intii dhibaato taagnayd oo siddeeddii maxaa la dhahaa ditoor oo la dilay uusan ka hadlin. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa la dhahaa kala sii sida kii xataa kama hadlin, weli caada kama tacsiyadayn. Wuxuu yidhi sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay. Waana ogtayn maalin kasta meydka yaalla dhallinyarada iyo qof kasta everyday waxa dhacaya. Maanta waxaa ugu dambeeyey oo xalay MSSka naloo soo diray oo Villa Hargeysa intaa la eg la yidhi ha la yimaado, waxay ahayd iskool bulusi oo laga baqay hoobiyayaal. Waddanka nabaddiisa horta halkaasay maraysaa. Anigoo hal baaq baan jeedinayaa. Marka baaq uma jeedinayo xildhibaanada, baaq uma jeedinayo gobollada, baaq uma jeedinayo, waxaan u jeedinayaa reer Muqdisho. Reer Muqdishow, 4 milyan baa sheegataan.
Waxaa og tihiin Minneapolis waxaa lagu dilay hal nin oo madow ah. 8 beri baa waxa soconaya mudaharaad, 8 beri baa waxa soconaya mudaharaad. Sababta intii sideed ditoor la dilay aanu reer Muqdisho uga hadlin, dhaqameedyadu uga hadlin, dhallinyaradu uga hadlin, hooyooyinkii uga hadlin? Horta idinka ayaaba tihiinba mas-uul ka ah in dadka saa loo baabi'iyo. Annagii hadlayna waxa annaga naloo maqli la'yahay. Powerka waxa haysta waa reer Muqdisho. In nin meel kale ka yimi, ani gobol baan ka imaaday, nin kasta representative buu ka yahay. Yaa Muqdisho matela? Su-aasha ani aan raba waxay tahay: Muqdisho horta yaa matela? Aaw xildhibaanadoodii? Aaw senataradoodii? Aniga waxaan leeyahay, hadday looma ooyaan tahayna, waa in gobollada loo cidiro, waa in shanta gobol dad loo diro oo Muqdisho xoreeya. Antaasaan taagana. Farmaajo lidi buu ku yahay. Maanta wuxuu yidhi anaa ku dhashay. Farmaajo hadduu ku dhashay ama uu naxdin ka hayso, intuu ciidankii ka qaado Jubbaland kuma weerareen. Ciidamadii ilaalinayay, askartayadii annagana ilaalinaysaa Jubbaland ka dagaalamaysa. Marka aniga waxaan leeyahay, reer Muqdisho, gabar hadday tahay, wiil hadday tahay, dowlad meeshaan waxa jooga guddoonka iyo xildhibaanadu mas-uul haddayna ka noqon karin Muqdisho. War hal nin baa waxa lagu dilay, maxaa la dhahaa, magaalada Minneapolis. 8 beri baa whole America, United States, waxa ka dhacaya mudaharaad. Waay alla aaminsan tihiin? Aniga baaq baa maanta diraya. Baaqaygaas wuxuu ku socdaa reer Muqdisho, cid kaloo aan ka hadlaayo ma leh. Farmaajo maanta wuxuu awoodi waayo inuu dhaho, maxaa la dhahaa, ditooradii dhinta Allah u naxariisto. Farmaajo afkiisa maanta wuxuu soo mari waayo, war aniga waa fashilmay, waa fashilmay oo waddankan halaygala wareega. Ani ma qaba 3 bilood in la sugo, ani ma qaba in 2 bilood la sugo, ani ma qabo inuu Farmaajo uu istaahilo in la sugo, sababtoo ah waa u jeedaan. War iskool bulisiya niban yahow ku qabta meesha aan joogi jirno iskool bulisiya ahayd. Maantana waxaan joognaa Villa Hargeysa. Ilaahay baan idinku dhaariya, magaalada ma mari karno, meel kasta waa xiran tahay, dadweynihii waa baaba'een. Aniga waxaan leeyahay baaq baan diraya. Baaqa aan dirayaana waxa weeye: reer Muqdishow, kaca, isna xoreeya. Farmaajo waa fashilmay. Codka annagaa shalay siinay. Waa u jeedda, baarlamaankii waa qayliyeen. Codkayagiina laga bilaabo maanta waa kala noqonnay. Warsow kalama aynu noqon? Annaga waa kala noqonnay. Madaxweynena nooma aha, madaxweynena ma istaahilo. Ani intaasaan ku baaqaya, no anymore president inuu ka yahay waddanka. Waa fashilmay, intaasaan leeyahay. Marka tashada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa kolfadhigii toddobaad ayaa noo furmay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta u hadlaayay sidii ciyaal, khudbado oo isku soo tootoosistay oo sidii rabo u hadlay. Waxaa ka hor yimid xildhibaano aan ka mid nahay. Waxa khudbadiisii qaabta darneed waxayna ahayd inuu ka hadlo dhibaatooyinkii dhacay, inuu bulshada waxay sugaysay inuu ka tacsiyeeyo dhacdooyinkii dhacay. Wuxuu nooga baxay faan, faankaasoo ah in waddankii amni yahay oo uu isaga waxqabadkii iyo wixii ay qabteen inay soo hordhigo. Waxuusan ka hadlin dhacdadii ugu dambaysay oo sideeddii wiil dhakhaatiirta ahaayeen lagu dilay Gololey oo la laayay, xasuuq ka dhacay. Uusan ka hadlin, ka tacsiyadaynin. Wuxuu yidhi 3dii bilood ugu dambaysay 20 iyo dhowr dhacdo ayaa dhacday oo amni waaye. 3da bilood ugu dambaysay waxaa dhacay diyaaraddii lagu soo riday Bardaale oo diyaaraddaas ay ku geeriyoodeen lix ruux. Weligiisa kamuusan tacsiyeynin. Wuxuu ka tacsiyeyey labada wiiloo Kenyaatiga ahaa, wiilashii Soomaaliyeed kamuusan tacsiyeynin. Waxaa kaloo dhacday isbuucii lasoo dhaaf kii ka horreeyey, waxaa dhacday bishan dhammaadkeedii, bishii hore Meey, meel la yidhaahdo Qansax Dheere. Bardaala diyaarad bay ahayd lasoo riday, Qansax Dheere diyaarad kale ayaa xabado lagu dhuftay. Nasiib wanaag way ka fakatay oo ma soo dhicin diyaarad. Bayloodkii isku dayay inuu diyaaradda badbaadiyo, markuu Muqdisho ka soo degay ayaa la jaabadeeyey oo la xiray, xabsiga la dhigay. Madaxweynaha waxaasoo dhan kamuusan hadlin dhacdooyinkii dhacay. Wax uu dadaboolaayo, uu qarinaayo, wax dhibaato dhacayo maalin walba Xamar lagu dhintaa. Dadkii ummaddii la laayay kama tacsiyadaynin. Waxaa jiro magaalooyinkii oo dhan meel nabad ah ma jirto. Muqdisho aan nabad ahayn oo meelaha yaroo intaan yaree xayndaabka noo xiran aan ka ahayn, magaalada meel kaloo hadda wax ka jiraan ma laha. Marka wuxuu leeyahay horumar baan samaynay. Horumar uma aragno, waxaan aragnaa dib u dhac, sida ay xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen.
Madaxweynaha wuxuu ku mashquulsan yahay ku darsasho. Ku darsashadaasna hadda ninkii nabad keeno, wanaag keena, ummadda ayadaaba ugu daraysa, waa loogu daraya. Wuxuuna leeyahay shacab baana dooranaya, shacab baa i dooranaya. Shacabka xaggey wax ku dooranayaan? Xaggee nabad jirtaa? Aaway meesha la isku dooranayo? Ma wuxuu rabaa in ummadda uu laayo, mase wuxuu rabaa inuu baarlamaanka ka soo buuxiyo qurumo asaga uu wato ama wuxuu asaga soo qorshaystay? Marka taas waxaan ka dhihi lahayn madaxweynaha arrimaha fashil uu taagan yahay, uu ku fashilmay. Waa inuu wadamo gobolladii dalka uu nabadeeyaa. Wuxuu yidhi maamul goboleedyada waan ku daalnay inaan nabadeyno. Maamul goboleedyada colaadda uu dhex dhigay Beled Xaawo ee dagaalka ka socda saa sababay. Wakhtigii hadda nabad la raadin lahaa ay taagan tahay, ma aha wakhtigii colaad la waxayn lahaa. Ciidamadii lasoo tababaray dalka ayaga isku dhammaynaya dhallinyaradii Soomaaliyeed. Meel kasta waxaa jooga ciidamadii laga qaaday Xamar, qaaraa ooynaayo oo la geeyey, muxuu ahay, Beled Xaawo iyo Luuq iyo markaasaa ay leeyihiin annaga meel nala keenay, deegaanka nala keenay, kuleel baan u dhimanay. Ciyaalkii Turki lagu soo tababaray wuxuu ku halaagayaa dagaal inay iyaga dhexdooda islaayaan ama iyaga iska hor imaadaan, Soomaali Soomaali laga hor keenaayo. Soomaali walaalaan nahay uu leeyahay madaxweynaha. Walaalnimada Soomaaliya asaa kala goynaayo. Soomaaliya uu isku dirin, Soomaaliya inay isnacdo oy kala tagto ay ku dhowdahay. Ha uu turo Soomaaliya, yousan isku dirin shacabka Soomaaliyeed. Jubbaland hadda Bu'aalaa la qabanaa, maalin walba waxaa lagu xuuxinaa Bu'aalaan qaban rabnaayay leeyihiin. Bu'aala yaa laga qabanaya? Cadow ma haysto, ma haysto. Bu'aale waxaa haysto dadkii joogay, wixii joogaba. Haddii Shabaab wax laga xoreynaayo, Shabaab meesha ugu soo dhow ay joogto waatan Muqdishoay joogtaa, Afgooyay joogtaa, Balcaday joogtaa. Marka madaxweynaha hadduu ku talagalay inuu Shabaab xoreeyo, si sax ah ummadda Soomaaliyeed ha ugu sheego, ha soo fadhiisto ama ha soo istaago idaacadda TV-ga, ha ka hadlo TV-ga, ha soo istaago, ummadda Soomaaliyeed speech ha u jeediyo. Kan baarlamaan furidow maanta u yimid inuu noo faana ma aha. Sheekadiisana waa fashilantay. Qabyaalada laga tagaa uu leeyahay. Qabyaalad waxaan haynaa oo xadkeeda dhaaftay. Jananada oo xidiglayaasha oo janaraalada siiyey iyo kuwii janaraalada ahaa u qalmay oo 40 sano, 60 sano soo shaqeeyey, ilaa waqtigii dowladdii kacaanka ahayd soo shaqeeyey, ayuu u diiday jenaraalo oo uu dhammaantooda buul ka dhigay ay wada fadhiyaan. Markaa ninkan hadduu madaxweyne dalkan u yahay ama uu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed kasbado, ha isa soo qabto. Dadka xaqa ay leeyihiin ha siiyo, ha siiyo. Hadda ummadda Soomaaliyeed xaqeeda ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.